السلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlayo magaca beesha Mursade 3 iyo 9, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo xafladan kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen iyo ajiibitaanka ay guuteen inaad nagala qayb qaadatiin caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Mursade, Cabdi Nuur Xalan.
Dadka la yidhaahdo Nabadoon Cabdi Xalane oo ah nin Soomaali ah oo nin Muslina ah oo nabadoonka beesha Garisa ah oo beesha Mursade ah ayaan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan annagoo dhan ayuu nabadoonka u yahay, Soomaalidu u yahay. Isaguna maanta waa maqlayaa. Waxaa la rabaa inaad Soomaali dhaqannimada, Soomaalinimada ku hogaamiso, ku maamusho. Cadaalada lagaa rabaa. Wax kastoo dhib, cid kasta oo dhib haysto inaad furdaamisaa lagaa rabaa.
Waxaan kuu dooran waxa waaye sharafta iyo magacaaga iyo qaabka aad ku dhisan tahay oo hoggaanka aad ku tahay ayaan kuu dooranay. Waxaan rabnaa aniga dib aan soo noqon sida umalaynana wax 3 sana laga shaqeynaya umalayna ilaa idankiis inay dib usoo noqdaan. Sharaftaada iyo magacaaga iyo sharafta aan kuu duubanay ama kuu dooranay ama ku caleemasaarayno diyaaruna maanta. Waxaan rabnaa sharaftaas in anagana aan ilaaliso, adigana is ilaaliso, dadkaaga ilaaliso, dadka guudiga ilaaliso laga rabaa. Dadka la kala qubayo oo nabadoodu sheegana waxaan rabnaa inaad ka dhigto hal far, hal far inaad ka dhigtaa laga rabaa oo soo socoto dadkala socdo baalan aan cunayo, baalanka cunayo haddii asaa rabaa, baalada cunayo inaad diyaasa laga rabo. Waana mahadsan tahay.
Aad baan u soo dhaweynayaa sharafta iyo xibinta aad naga siiseen shirkan lagu caleema saarayo Nabadoon Cabdinuur, nabadoonka guud ee beesha Cabdinuur Xaliye, nabadoonka guud ee beesha Mursade aad noogu martiqaadeen. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan u malaynayaa mataqaan abti walahay annaga iskale inaan ku saarno shaarka u horeeya, inaan anagu saarno annaga iskale baan ku malaynaya. Weli waa saari doona shaarka insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan ka turjumayaa rabitaanka beesha Murursade.
Bacda salaam, hadal wixii la dhihi rabay waa la yidhi. Waxaan aniguna anigoo ka wakiila dhalinyarada beelaha Hawiye, waxaan aaminsanahay Nabadoon Cabdinuur Xalane ee beesha Murursade ay inoo soo doorteen. Waxaana ku ayinayaa si dowladka dhalinyarada beelaha Hawiye. Nabadoonka waxaan ugu daraynaa duco, duca ayuu nooga baahan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa nin dalkaada ee qaad mas-uuliyad waxay doontaa aad qaado, waxaa waaye ajir badan bay kaa rabtaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryaynaa in Ilaahay ka
Waxaan soo dhaweynaynaa marka waxaan malaynaa maanta meeshaan waxaan ku joogno waxaa weeye arrin dhaqan. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa laga doonaynaa inay nabadoon dhaqanku labada dhaqanka waxaan kaa rabnaa inaad dhaqanka Soomaaliyeed aad la shaqaysid, weli si dhow u shaqaysid. Annaga dhexdeedna waxaan rabnaa inaan si dhow aan nooga shaqaysid. Markii Soomaalidu 20-ka sano intaas soo maray waa weyn, waxaas annaga kaligeen ugu taagan wax guud oo dad Soomaaliyeed meel walba joogto un ku dhex jira ayay ahaayeen. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan wax badan arrintaas aad qaban doontid.
Cabdinuur Xalane, Nabadoon Cabdinuur Xalane ma aha nabadoon shalay maanta imaaday. In ka badan 20 sano ayuu noqon wuxuu ka shaqeynaya dalkaas iyo waa nabadoon codkar ah, karti badan.
Nabadoon Cabdinuur Xalane waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada saddexda sano, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nabadoon Cabdinuur waxaa ku soo arkay xilli baahi weyn oo ku qabto dowladda saddexda sano. Nabadoon Cabdinuur waa nabadoon da'yar, aqoonna, karti badan. Waxaanu yaqiinsanahay in wax weyn oo ku soo kordhin doono gobolada deegaanka saddexda sano.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladan aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Cabdi Nuur Xalane habaryartiisa noqday maadaama aniga dhashay. Marka mar kalena si fiican anagoo dumarkaan si fiican xaflada u samayn doona insha Allah, oo walaalayaashiis aan ku canasho doona insha Allah. Khayr Allah ka dhigo.
Suldaanka haween baan nahay, anaga afkiisa nahay, waxaan u imaane, taasna waan saarne. Ilaahay haka dhigo.
Waxgaradka, aqoonyahanka oo rag iyo dumarba isugu jira, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikh weyn leh. Maanta waa maalin weyn. Maanta taariikhdaa qormaysa, taariikhdaas qormaysa waxaa markhaati ka noqonaya dadka hadda meesha fadhiya iyo dadka adduun weynaha naga daawanaya meel kastoo adduunka ay joogaan. Waa markii ugu horreysay ee beeshan Mursal Karanle ee Murursade ay yeelato nabadoon guud oo maalintii ugu horreysay yeesho. Waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade iyo anigaba. Ilaahayaa mahaddaas iska leh. Arrinkaanu wuxuu soo socday, sida uu sheegay walaalkay Cabdiruuxi, muddo 3 sano ah. Bulshada kala duwan ee beesha, sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dadka ahluxal wal aqliga ee beeshaas ka soo jeeda, muddo 3 sano ah ayaa laysoo tuurayay. Ayaa waxaa la ilahaa kaalay arrinkan ushaan dhexda ka qabo dhinaca dhaqanka oo nabadoonka guud ee beesha Murusadaha cidda hogaankeeda la tuur, annagana adkaartaan ku helnay insha Allahu garabkanaan taagnahay. Halkaas markay taaganta, waxaan la hadlayaa beesha Murusade meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan idin farayaa midnimo, waxaan idin farayaa midnimo, waxaan idin farayaa walaalnimo, waxaan idin farayaa iskaashi, waxaan idin farayaa wax wada qabsi. Maadaama aan nabadoonkiina maanta noqday, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan waxaa idiin soo marinayaa hawada walaalnimo iyo isjacayl. Qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafay. Maanta waxaa furmaya, maadaama ru'usaa ulqowm aan noqday, hogaankii guud ee beesha Mursadana aan maanta iyo caleema saaray